Iyadoo cimilada magaalada Berbera ay aada u kulushahay ayaa cusbitaalka dhimirka ee magaaladaasi oo ay ku jiraan in ka badan 50 ruuxi waxaa lagu xidhay marawaxado loogu talagalay inay dadkaasi kaga badbaadaan xilliga kulaylaha. Sida warbixintani uu magaalada Berbera nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Iyadoo xilligan lagu jiro xagaagii oo aadna ay u kulushahay cimilada magaalada Berbera, ayaa waxaa ku jira xabsiga dhimirka ama xabsiga maskaxda ee magaalada Berbera dad tiradooda kor u dhaaftay 50 ruux oo u badan rag, islamarkaana ay ku jiraan haween. Ururka Kulan UK ee ka dhisan dalka Ingiriiska ayaa waxa ay soo gaadhsiiyeen cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera deeq isugu jirta marawaxdo loogu xidhayo hoyga ay hoydaan dadkaasi maskaxda ka jiran iyo weliba taangi biyood 40 foosto qaadaya oo ay ururka Kulan UK uga hirgelin doonaan cisbitaalkaasi. Ibraahim Waraabe oo ka mid ah ururkaasi islamarkaana hawshan u yimi magaalada Berbera ayaa saaka waxa uu kormeeray cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera, isagoona mid mid u galay qolalka iyo hoyga ay u hoydaan dadka maskaxda ka jiran. Waxaana halkaasi ka muuqday marwaxdo loogu xidhay dadkaasi oo ay aada ugu baahnaayeen. Ibraahim Waraabe ayaa waxa uu ka warbixiyey socdaalkiisa iyo weliba deeqdan ay ugu soo deeqeen walaalahooda dhimirka ka jiran ee ku jira cisbitaalka magaalada Berbera.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa mursaliin. Maanta waxaan ku ekahay magaalada Berbera, dhakhtarka dhimidka, anigoo ka socda ururkan la yidhaha Kulan UK. Aanu marka annagoo dad badan oo cid walba leh ugu talagalay inaanu marxawada u soo gelino dhakhtarkaa oon marxawada lahaan jirin iyo taangi biyood. Markaa maamulkii sariya, maamulkii hoose bay la joogaan iyo dhakhaatiirtiiba. Dhakhtarka dhimidka ee Berbera oo maamulkiis nala joogo oon isleeyahay ku guddoonsiiyey 12 marxawadood iyo taangi biyood insha Allah, oo markaa baahi weyne ka jirta meeshii kuleylka dadkaa dhimidka qaba gudihiisa kamaradaaynu kusoo daawanay, ayaa maamulkii halkan naga jooga ayaan jeclaystay inay naga guddoomaan. Marka saasaad naga guddoomaysaan.
Aadan Yaanyo ah agaasimaha maamulka cisbitaalada magaalada Berbera iyo Maxamuud Cige oo ah isbitaal maamulaha cisbitaalka ayaa iyaguna uga mahad celiyey ururka Kulan UK deeqda ay ka geystaan had iyo jeer cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera, iyagoona ugu baaqay inaanay noqon tani tii ugu dambeysay ee ay halkaasi kasii wadaan.
العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين والأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أنا خضر walaalkeen oo ka socda Kulan UK wuu noo yimid, khayr Allaha siiyo, way noo dadaaleen nimankaasi. Waa 12 marwaxadood iyo taangi ilaa iminka aanu micnihii hawshiisu ay socoto inuu dhammaystirayo isagu ayaan ka wadnaa hawsha inuu qabto haddii la yidhaahdo. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa, waa u baahan yihiin cusbitaalka, waa dadkiinii, waa cid kale uma maqna Ilaahay mooyaane. Idinkuna waa dadkiin, idinka mar walba waxay taageeradiina jecel yihiin, idinkaana gacanta ku haya. Dadkaa dibadaha ka yimaadun baa cusbitaalka inta badan wax siiya oo gacanta ku haya. Dadka walaaladiina soo dhaweysaan insha Allahu tacaala. Aad baan uga mahad celinaynaa.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaana soo gaaray Khadar oo ka socda ururka Kulan oo u wada muxuu ahaa 12 marwaxadood iyo in loo dhiso taangigii biyaha, biyaha oo ah wax aada iyo aada ugu ah muhiim, weliba waqtiyada xagaaga ah biyaha aada iyo aad bay ugu baahan yihiin, iyo inay marwaxadda lagu qaboojiyo oo dhammaantood ay biyo badan iyo qabowka helaan. Waxaan leeyahay waa sadaqa tujaariya, waa wax wanaagsan, waa wixii aad samayn jirteen. Waxa wanaagsan unan anigu idinku dardaaraya in laysku xidhnaado.
Ugu dambeyntii ayaa qaar ka mida dadka maskaxda ka jiran ee cisbitaalka ku jira oo iyagu ladnaaday ayaa iyagana waxaanu wax ka weydiinay marawaxadaha loogu xidhay guryahaasi iyo weliba deeqaha had iyo jeer loo soo geysto, waxaanay ku jawaabeen.
Cusbitaalku aad buu wanaagsan yahay, waana cusbitaalkii dhimarka waan maanta joogno, Ilaahay mahadi weeyaan. Waxaana loogu xidhay marawaxado cusub shalay toole, annagoo huur gacantii markii hore huur ku jiray, maantana waxaanu ku jirnaa nimcaanu ku jirnaayo. Waad arkaysa hadday marawaxadii sidaa noogu shaqaynayaan. Waanaan u mahad celinaynaa bahdaasi nala shaqaysay annaga iyo cusbitaalka dhimirkaba.
Ilaahay baa mahad iska leh, waanu wanaagsannahay, halkan baanu iskaga jirtaa. Waa Ilaahay mahadi, waa nimcada Ilaahay baanu ku jiraayo. Waxdu may xidhnayn, laakiin shalay baa lasoo la dhamaystiray. Marka maanta dibadda umaanaan bixin, awal dibaddaanu bixi jirnay habeenkii, xalayto umaanaan bixin. Waanu wanaagsannahay aad aad iyo aad 100%. Dadka waxaan odhan lahaa waa ku mahadsantihin, waa ku mahadsantihin. Kuwa qeyrkayoo kale ah ay ka maqan yihiin oo xidhi karaysaan.
Markii hore kuleel baynu u ahay.
Iminka marawaxadaha lagu xidho waa dee waa karaysanaa, alxamdulilah. Dadka marawaxadaha noo xidho waxaan odhanayaa Ilaahay dee ka siiya wanaag, wanaagaa siiya Ilaahay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.